Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxaa loo geeyey hub fara badan oo ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale sahay ciidan oo isugu jirta xoolo nool iyo sidoo kale raashinka fudud ee ciidanku ay isticmaalaan. Macaawisleydu waxa ay heleen hadiyad ugu timid dhanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxaana aada ula ashqaraaray wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Fiqi, kadib markii dib loo magacaabay, kadib markii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, qaabka ay usoo dhaweeyeen iyo niyad furnaanka iyo jaceylka ay u qabaan awgeed. Macaawisleyda waxaa maanta la gaarsiiyey horta neefkan geel aad arkaysaan, waxaana hadlaya guddoomiyaha degmada Moqokori oo gudoomiyay neefkan geel ah, waxaana soo gaarsiiyey mid ka mid ah ganacsatada amaba dadka qalbiga wanaagsan ee u dhashay goboladaasi. Marka hore waxaan ku daarayaa hadalka guddoomiyaha, laakiin marka hore waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo haddii aad tahay qof danaynaya halganka Al-Shabaab dalka loogu xureynayo ee ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena. Muuqaalkan adiga ayuu gaar ku yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad gambaleelka furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Marka hore ila dhegeyso khudbadda ama kelmadda uu jeediyey gudoomiyaha degmada Moqokori oo maanta gudoomiyey neefkii xoolaha ahaa ee loo geeyey horin ka mid ah ciidanka macaawisleyda ee ku sugan furinta hore ee dagaalka.
Walaalaha marka wuxuu noo soo dhiibay waa taqaanaane, waa ninka la yidhaahdo Muuse Weheliye. Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, marka hore waa idin salaamaynaa, marka labaadna waa idiin mahad celinaynaa. Waxay meeshan ka dhacay iyo sida aad ku timidaan dadkaan ogeyn waxa dadkaan isku yahay aan horta garan karin maahane. Annagu dagaal 5 saaco maalmeed bilowday, haddana nin Teedaan ka soo orday amba nin Maxaas ka soo orday 11 saac uu ku jiray, dad lagama wada helo. Waa idiga mahad celinaynaa, waana mid naga wada dhexayso, hadda maaha weligeedana ku jirnay. Aniga waana idiin mahad celinaynaa, waana laydinka sugaayey. Hadda ciddaan meeshaan joogto carradaas u xagayso ilaa hees aa laga yimiday, ilaa kasii xaggaa laga yimiday. Waxaan u malaynaa mid kasii dheerna waa la geli jiray. Anu waxaan maqli jiray iyadoo waxa u ahaa mararka qaar dhagaxa guduudan dadkii ka soo orday ay saacadii wax la mida ay u ordi jireen meelaha qaarkood. Dagaal aan muga xaq ahayn oo xaqdarraa huba ahay kaasu, aduu si kastaba ku dhaco. Hadda mid xaqa oo aakhiriya adduunba iyo jir ku jiro aad ba u soo gurmateen, waa idiga mahad celinaynaa. Annaga war kalama wadno, baryahaana waxa aan ka cudur daarinaynaa adinku saad u timidoo inta xagga u tagteen haddana loo soo noqday saldhiggaan loo degay inaanan idiin imaan. Sababta keentana waa garan kartiinoo socodba kama bixinba. Waxaad ogeedoo dhacay oo dadku rabtaas aduga soo orodeenaan annaguna ku dhex jirno. Ceel Hariiri tag, meesha la yidhaha Qooxlo tag, meesha la yidhaha Mabaax tag, meesha la yidhaha Guriceel tag, meesha la yidhaha Hariiri Madoobe tag. Intaasaan u dhexayn, intan ciidamaa jooga indhiinaad ku soo aragteen. Kan hadda inta joogaana barga waa ka badan yahay. Nin walaalaha marka wuxuu noo soo dhiibay waa taqaanaane, waa ninka la yidhaahdo Muuse Weheliye, dhowr neefoo geela. Baryahan xataa adinka laydima soo damoono, xaggan ku jirnay iyo meeshii culayska badanu ka dhacay. Dhowrkii neefoo geelahay marka saakay ilaa iyo intaan gaarsiin karno inaan gaarsiino aan ku talagalnay. Ninkaa walaalana waa u mahad celinaynaa, isagana intaa gartay oo noo soo dhiibay. Adinka hashaanaan hadda idiin keennay, ciidankiinaan intay deganoo Cali Madaxweyne hilib idiguma filo. Meel saaka ciidan joogo oo hal iyo laba iyo saddex haddii la geeyo hilib qalo ugu filaya ma jirto. Hadda laba ciidanoon meel isku dhoweed aan hal kale waxaan yidhi warni hashaan bal sugo ka dhig. Kuwa cudurdadaa soo sameey waxay yidhi ciidanka rabtaa joogay annaga halu naguma fille, ayaga siiya yidhaan. Waana runtood, meel halu ku filantaa ma jirto. Darad Ceelhareeri aan tagno, ciidanka joogaa 1000 koru ka jira. Hal iyo laba iyo wax lala aadayo saddex iyo midna maaha. Tanuna waa kadaalika. Hadda Moqokori ciidanka berga jooga oo gurmudka ku yimiday hal iyo laba iyo saddex midna lala aadi ma. Ilaahay saas noo badiyey. Marka cunto ma rabnay, aan ku mahadinayna. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Sida noogu soo gurmateenna waa idiga mahad celinaynaa. Ninkaa walaalaha waxaa soo dhiibana waa u mahad celinaynaa. Annaga warkeena intaasuu ku ogyahay. Sheekh Muumina iga dambay doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah mahadsan horta subxaana watacaala, haddana Allah mahadsan, mar saddexaad Allah mahadsan, idinkuna waa mahadsan tihiin.
Midda hadda aad ku timideenna waa midii leesku lahaayoo mid hadda gooni qof u ah ma leh. Ninkii wax garta oo Xawaadle ah meeshuu jiraaba ha jireen. Nin Xawaadlaahu hadda hadduu ka soo guuro meesha la yidhaahdo Etoobiya, dhulkaan hadduu meel ka dego qof kale ma leh. Qof kale oo beertaydii waa inkee dhihi kartaa ma jirto. Nin ka sokayna iskaba dhaaf. Marka horta waa mahadsantihiin. Aniga hadda ku dheeraama xoolahaas meeshay ka yimideen waxa sheegay guddoomiyaha. Ninkaas maaragtay waa soo sadaqaysayey. Adinkana markaan aragnay xalay ilaa shaloo dhan ilaa doraadaan soconnay berga, waxaan isin yidhi wax kale ku tari maydee, ha ku maaragtay beriiska ha ku Suugaha looga dhigo.
Suugaha looga dhigo.
Saddex meeloodaan hal u qaybin oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada walaalayaalow. Meelaan iskula dhimanaynaa, isku dhiigaan nahay, isku dhaqamaan nahay, waxba meel noo ma kala jiraan. Haddii marka xoogaa meesha hadda la joogaa oo gurmadka loo soo aaday Muqokori waay, sidaad rabteen haddaad waaydiin colkaa yeelaya safra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, aadaad u mahadsan tihiin. Dalkiinnii iyo dadkiinnii aad u timideen waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay aan horta marka hore mahadinaynaa, marka labaadna waa mahadsan tihiin. Wixii laydigu yaqiinay oon dad ku ahaynoon ahal u ahaynay waaye. Waxa keliya xoogaa aan maaragtay ka cudur daaranayna mirirtaa nagu badatay, colkoo xoogaa qoobshil fiican nagu qabtay maalmihii hore oo soo gadoonkaynu xoogaa uu sahlanaa waaye. Wixii muga saas xoogaagaas yaraan ka tacsiinayna, muga raalli ahaada. Deeq maahan hadda idiguma aado hilib, idiguma aado hilib ahaan u rifamaydiin, laakiin bariiska ha lagu oon carfiyo aad cuni doontiin. Muga dalka haddii alla kuru xabba idiga macneeyo sheegi mayno. Adukaaba talada leba, adukaa talada leh, adukaa dal kale, adukaa wax walba ah. Marka soo dhowaada. Intaas kaliya waa odayaasha hore tiriyaan maaragtay aan ku dira. Waxaanan u mahad celinaynaa ninka walaalaho garashada Ilaahay ka maqaadee dadkiisa xasuustay oo geelaas soo dhiibay oo xagga lagu qalo, xagga lagu qalo, inta lagu qalaa geelaas haddii Alla ku ree. Ninkaasna Ilaahay maalkiisa iyo tigaadiisa Allah barakeeyo, Ilaahayna garashada kama qaado. Annugana qalbigaynu hadda waa isla jiraa, weligiis kii isla jira Allah looga dhigo. Ilaahay idinkiisa intii dhimatana Allah u naxariisto, inta caafi inta bugtana Allah caafiyo. Wixii haddaan lagu taagana annagu kuma taagnin, asaa lagu taagana. Ilaahay waxaan ka barinay guwac gadaal u jaba Allah ka dhigo. Muga soo dhowaada, warku intaasuu ba iska yahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, Macaawisleydu waxa ay muujiyeen dhabar adeeg iyo hufnaan iyo daacadnimo, weliba waxa ay xoojiyeen booskii ay baneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saad ogsoontihiinba, bishii soo dhammaantay horaanteedii degmada Aadan Yabaal waxaa isaga soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay. Jabkii ciidanka gaari waxa ay sababtay in taliyihii ciidanka iyo dhammaan guutooyinka kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa ay kala fardhidaan, ay kala firdhidaan ay guutooyinkii ciidanka iyo kuwii uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay kala firdhadaan, islamarkaana ay qolaba meel aado. Ciidanka Macaawisleydu waxay qaateen door muhiim ah, waxa ayna isku dayeen inay difaacaan inta hadda ku jirta gacanta dowladda, gaar ahaan gobolka Hiiraan xuduudda uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe. Macaawisleydu gacantooda waxa ay gaarayso oo si maalinlaha u tagayeen deegaanada ku hareereysan Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo deegaano kale, taa oo Al-Shabaab ugu dambeyn ku qasabtay in ay maanta isaga guuraan amaba ay isaga cararaan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah halkii ay xoogga kula wareegeen. Aadan Yabaal caawa cid joogta ma lahan oo Shabaab way ka carareen. Macaawisleyda deegaanka ayaana fooda ku hayso, waxa ay joogaan tiitiinleyda udhexeysa Mabaax iyo Aadan Yabaal. Haddaba marka raggii halgankaas geystay ee ciidanku inta ay maqnaayeen buuxiyey kaalintoodii, Shabaab la dagaalamay, jab culus gaarsiiyey, islamarkaana ku dhiiriday in ay jabhadeeyaan oo ay Shabaab deegaanada ay maamulaan dhex wareegaan, waxa ay mudan yihiin in la taageero, islamarkaana saad ciidan iyo sidoo kale hub waxay u baahan yihiin loo geeyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan ku qaaday in meesha ugu horeysa uu tagi doono ay noqon doonto halka ay ku sugan yihiin Macaawisleyda gobolka Hiiraan oo hadda ay dagaalka ugu jiraan, weliba furinta waa ah inuu tagi doono. Waxa uuna ka ballan qaaday in uu la garab istaagi doono saanad ciidan iyo hub, wax kastoo ay u baahdaan. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiiba adiga oo kalaana u shargaree saaxiibadaada. Ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.